Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye, say tahay ma barideen ardaydaas sumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa. Qodobada dhegaystayaal barnaamijkeena subaxnimo aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah nabaddu waa qaali. Waa xubin aynu kaga hadli doono qiimaha ay nabaddu leedahay iyo sidoo kale sharaxaadda faahfaahinta qodobka 98aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku maqli doontaan.
Alla faxana qarankeena,
Qarankeena, qarankeena.
Fil horaa nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay. Fil horaa nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay.
Fayruskana rag ba u daaray, fikiroo amniga xoojay.
Maantana darba u foogan xaaladaha furtaankooda.
Darba u foogan, darba u foogan xaaladaha furdaankooda. Waxay tahay fariinteennu fidma hurda yay toosin, bala maqana ha u fooryin.
Tacabkana u wada fayta, tacabkana u wada fayta.
Tacabkana u wada fayta, tacabkana u wada fayta.
Aan soo qabta dhegaystayaal qodobka ugu horreeyey barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ka hadli doonaa qiimaha ay leedahay nabaddu. Waxaa xubintaasi noo soo jeedinaysaa Sabaax Maxamed Caqli.
Amniga ama nabaddu waa shayga ugu qaalisan ee dunida la raadiyo. Lama iibsan karo, waayo waxa iibsan lahaa wadamo badan oo dunida ah. Nabaddu waxay ku jirtaa nimcooyinka Alla bixiyo kuwooda ugu qaalisan uguna qiimaha badan. Nabaddu waa ta keliya aadmiga isdhaafisa, waayo haddaad amni haysato wax kasta waad qabsan kartaa oo aad baran kartaa. Waa nimco u baahan in Alle loogu mahadnaqo. Ruuxa garan waayaa ee isaga ciyaara Alle wuu ciqaabi doonaa, Allena cadaabkiisu wuu badan yahay. Ruuxa amniga haystaa nimco adduun oo ka maqani ma jirto. Si kasta lacag u hayso, dhaqaalo badaninaha kuu soo galo, haddaanad amni haysan waxa kaa qanisan oo kaa farxad iyo qurux badan faqiirka amniga haysta. Sidaynu ogsoonahay, nabaddu waa tan joogtada ahaata, wakhti dheerna jirta. Nabadda waxa ku lamaan horumar iyo koboc dhan walba leh. Dagaalka iyo dhibaatada ayaa lidi ku ah mar walba xasiloonida ka dhalata nabadda, taas oo aan la jaan qaadi karin horumarka iyo ilbaxnimada. Nabaddu waa raynraynta iyo raaxada nolosha. Nabadda wanaageeda, qaalinimadeeda iyo lama huraannimadeedu ruux kasta waa u tan. Amniga cid gaar ah dani uguma jirto, koox gaar ahina kuma noola. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa nolol la'aani waa nabad la'aan. Micnihii haddii nabad la waayo nololi ma jirayso. Nabadda ayaa aas-aas u ah, lama huraan iyo shardina u ah koboca iyo ilbaxnimada oo dhan. Nabaddu waa afgarad ka soo horjeeda dagaalka ka dhex aloosma qoomiyadaha ama dabaqadaha bulshada. Nabaddu waa magac wanaagsan oo cid kasta u muunad ah. Sidoo kale Soomaalidu waxay tidhaahdaa nabadda adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Waa run, waa dhab oo adiga ayaa ku nool oo u baahan. Muhiimad weyn ayay nabaddu u leedahay ibnu aadamka iyo noolaha kaleba, waayo ibnu aadamka umay suurto gasheen waxyaalo badan oo horumar ah sida aqoonta.
Guurka iyo wixii la mid ah. Noolaha kale amaba xayawaanku kuma noolaadaan meesha ay colaadu ka socoto, wayna ka firdhadaan oo nafahooda ayay la cararaan, wayna ka caraabaan iyagoo raadinaya deegaan nabdoon oo ay ku nagaan karaan kuna noolaan karaan. Sida aan biyaha looga maarmin ayaan amnigana looga maarmin. Amnigu waa quruxdaada, waana shayga ay naftaada ku xasilayso ee ay ku degayso, qayrkaana kaa kormarinaysaa. Sidoo kale Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nabad baa naas la nuuga leh. Waa run, nabaddu waa manfaca iyo anfaaciga noolaha. Ka digtoonow cid kasta oo isku dayda khalkhalgelinta amnigaaga oo hala faqin cadowgaaga doonaya jabkaaga iyo amni darro kusoo wajahda. Ugu dambayn, ilaasho amnigaaga, waayo muwaadin waa dantaada.
Qodobka labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa xubintii taxanaha ahayd ee axad kasta aad ku maqli jirteen barnaamijkeena subaxnimo. Xubinteenu ka hadli jirnay qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inoo soo jeedinayaa Sakariye Axmed Maxamed, waxaana la falqeynayaa gariiqaan Khadar Maxamed Axmed.
Cashirkana waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 98aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Gareeqan, aad baad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay bal marka hore macnaha guud ee uu koobsanayo qodobkani inaan u faahfaahino bulshada inala socdo.
Bismillah. Runtii dee waxaynu bilownay casharkan casharkii ka horreeyey waaxda saddexaad ee qaranka oo noqonaysa waaxda garsoorka oo ka kooban xeerlaalinta iyo runtii marka laga hadlayo maxkamadaha. Sidoo kale waxaynu ka soo hadalnay casharkii casharkan ka horreeyey qodobka 97aad, shaqadoodu waxay noqonayso marka laga hadlayo garsoorka iyo garsoorka jiritaankiisu inuu yahay mid madax bannaan oo hay'adaha kale ka madax bannaan oo aan hoos tegin oo aanan faragelin karin shaqadooda iyo habsami socodka shaqooyinka khuseeya dacwadaha iyo shaqooyinka garsoorka ah, garnaqista dacwadaha. Iyo sidoo kale waxaan soo tilmaanay iyaga qudhooda madaxbannaanida la siiyey inaanay sababeyn inay noqdaan waxaan dabar lahayn. Dastuurkaa dabrayo, dastuurka wuxuu leeyahay, dastuurka qodobkaas wuxuu leeyahay waxay u gudanayaan si waafaqsan dastuurka, oo macnaheedu tahay qodob kasta oo odhanaya waxay u gudanayaan shaqadaas si waafaqsan xeer. Marka cid marka laga hadlayo hay'ad ama shakhsi, macnaheedu waxa weeye xeerkii baa loo celinayaa dabar u ah. Haddii uu dabarkaasi markaa ka baxo, dee waxay imanaysaa hadhow tolo in tallaabo laga qaado. Iyaga qudhoodiina waxa weeyaan lagula xisaabtamaya garsoorka qudhoodii. Madax banaani baa la siiyey, sida shaqadoodii gutaan baa loo siiyey, looma siin si iyagu ay uga faa'iidaystaan, laakiin waxaa loo siiyey si ay shaqadii qarankan u hayeen cadaalad ahayd ay suuragal u noqoto. Cadaaladuna dee haddii aan la madax banaanayn runtii institutionkan garsoorka iyo garsoorayaasha suuragal maaha, iyo xeerlaalayaasha ama shaqadoodii loo madax banaanayn oo aana ka baqayn berri la eriyo ama aana la fargeliyo ama tallaabo kaleba si kale looga qaado. Marka waa inay madax banaani helaan xagga marka laga hadlayo institution ahaan amba jiritaan ahaan. Sidoo kale marka laga hadlayo waxaynu soo baranoo kale iyaga qudhoodana in dastuurku dee dabar u noqon doono casharkeeni hore. Casharkan maanta marka daba eegno qodobka 98 wuxuu ka hadlayaa shaqadii garsoorka institutionada dawliga mabdi'iyan. Dastuurku marka uu institution shaqo u asaangareeye baahi qaran loo aasaaso, shaqadaa la siiyey haddii aan awoodeediina la siin la raacin, waxay noqonaysaa uun institutionkaasi shabeel bilaalkii waxba cuni kari maayo, waxba shaqadii laga rabay qaban kari maysa macnaheedu ka dhiganta. Markaa si ay shaqadii u qabatay mujtamacii uga garnaqdo dacwadihii u dhexeeyey shaqadeeda ahayd oo qodobka hore soo sheegay, ama dacwadihii dowladda iyo u dhexeeyey runtii muwaadiniinta, ama muwaadiniinta laftooda u dhexeysay, ama muwaadiniinta iyo u dhexeysay dadka kale dalkeena jooga ku nool, de waxa weeyaan in garsoorkii awooddiisa la tilmaamo, la awooddaasuu leeyahay shaqadii marka laga yimaado. Awooddan dastuurku wuxuu siinayaa maaha iyagu inay ay uga faa'iidaystaan sifooyin gaare, waxaa loo siiyey muwaadin, awooddanna adigaa siiyey muwaadinow, oo anaga nidhi awoodda qarannimada muwaadinka ku dhisantay, waana institutionkaagii garsoore cadaaladu adigaa leh. In loo arka maaha in intan ka dhex shaqeysay xirfadayaasha qaanuunka ama sharci yaqaanadu ay leeyihiin loo arka maaha garsoorkana. Muwaadiniintu waa intaa ogaadaan. Sababta ujeedada ugu weyn ee halkan u fadhinaa waxa weeye inaynu baranno wadaniyadda wax la yidhahdo. Marka muwaadinku waa inuu fahmaa inuu waaxdan garsoorka isagoo horta leeyahay oo isaga ay u adeegayso.
Shaqooyinkii waa la tilmaamay. Haddaba waa loo awood siiyey. Awooddana waxa loo siiyey si ay shaqadeeda ugu gudato. Awooddan looma siin si iyadoo ay ugu takrifasho ama iyagu ay uga faa'iidaystaan marka laga hadlayo garsoorku. Awooddana waa awoodda u saamaxaysa in shaqadooda ay gutaan, ay garnaqistii sameeyaan. Marka laga hadlayo qodobkan, wuxuu tilmaamayaa faqradda koowaad waxay leedahay garsoorku wuxuu awood u leeyahay kow inuu fasiro macnaha dabaleeg oo macnaha xeerarka weeye inuu fasiro. Macnaha xeerarka waxaa loola jeedaa macna ahaan haddii laysku qabsado amba lagu murmo fahankooda, maxkamaddaa sheegaysa fahanka qodobada sharci waxa loola jeedo iyo macna ahaan waxa loola jeeday. Waa xeerarkaas ka soo baxay golayaasha dastuuriga ah ee aqalka wakiilada iyo aqalka guurtida iyo markaasi iyo xeerarka degdega ah, iyada oo la raacayo dastuurka. Xeerarka degdega marka laga hadlayana, dee dowladdu markay gasho ama qaranku markuu galo xaalada degdega sida amni darro baahsan oo gudaha ama tu dibadda ama colaad ama dad shay nagu soo duulaba, Ilaahay nooma keena, amaba xanuuno runtii xanuunada fidaa ay runtii yimaadaan sida daacuunka iyo waxa la halmaala, amaba ay dhacdaba in duufaan ay nagu yimaadaan iyo daadad oo masiibooyin dabiiciya iyo dhulgariir. Markaas kale dowladdu dee si ay dadkii u badbaadiso, waxaa sharcigu u ogolaya, gaar ahaan qodobka 92 dastuurkeena, in xaalad degdega dadka lagu soo rogo, bandooga wax loo naqaano weeyaan, bandooga oo isku socodkii iyo xuquuqo badan la laalo. Xeerarkaana aqalkana la horkeenaya, madaxweynuhu soo jeedinaya siduu qodobka 92 uu sheegayo, aqalkana la horkeeni doonaa, aqalkana markaa ka doodayo ansixinaya. Marka haddii xitaa la isku qabsado xeerarka degdega oo sharciyadooda la isku qabsado xeerarka degdega ah ee aqaladu ansixiyeen, amaba la isku qabsado waafaqsanaanta dastuurka ama xadgudub haddii ay ku sameeyo dastuurka xuquuqo markaasi jiray, ama la isku qabsado fasiraadiisa, iyadana maxkamadda garsoorka yeelanaysa markaasi. Waa awooduhu leeyahay. Marka shaqooyinkii garnaqsiga markay isqabsadaan laba waaxooda dowladda ah ama shacabka iyo dowladdu ama shacabkuwa, awooddii garnaqsiga ahayd baa ayaa lagu sheegaya la siinaya garsoorka. Shaqadoodii ayaa ahayd inay ka garnaqaan, iminkana awooddii baa la siiyey ay shaqadaa ku gudan lahaayeen runtii.
Waan gartay.
Sidoo kale qodobku wuxuu sheegayaa isla faqradaasuun xarafkiisa ta inuu ka garsoori kara garsoorku khilaaf ka dhex abuurma laamaha dowladda laftooda amaba laamaha dowladda dhinaca iyo xubnaha ka tirsan dadweynaha kooxda hadday isqabsadaan, inuu garsoorku markaasi iyagana uu khilaafkooda uu dhegeysanayo, uu awood leeyahay inuu dhegeysto oo uu ka soo saaro go'aan markaas uu ka garnaqo, ama dadweynaha dhexdooda laftoodii hadday isqabsadaan. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa halkan in garsoorku uu ka garnaqayo, awood leeyahay inuu ka garnaqo muran kasta oo la xidhiidha waafaqsanaanta dastuurka. Waxaa la isku qabsadayba xeer baa soo baxay, amaba dowladdaa soo saartay dikreeto, amaba runtii waxaba laga yaabaa wasiir baa amar soo saaray ama hay'ad kaloo dowladdeenu leedahay. Haddii la isku qabsado dastuurnimada ama sharcinimada, ansaxnimada, xalaalnimada dikreetadaasoo kale, ama amar dowladda ka soo baxay oo kale, ama sharci soo baxay oo kale, maxkamadaha ayaa markaasi ka garnaqaya haddii la isku qabsado, oo iyagaa runtii hadhow toole tilmaami doonaa waxa macnahaan loola jeeda iyo inuu ka hor imanaya in kale. Sidoo kale waxay maxkamaddu awood leedahay, faqrada labaad waxay tilmaamaysaa oo halkan garsoorihii baa kan loo diiday inuu shaqo kala qabto oo aan garsoorka inuu dee shaqadii qaranka garsoorka uu ka mashquulo dacwadihii u yaalay, inuu dee shaqooyin kale uu ku mashquulo, dacwadihina dhilay ku timaadee, dhilay dacwadu ku yimaadeen, dibdhac ku yimaadeen, waa cadaalad darro runtii. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa daryeelka xuquuqaha iyo xorriyaadka. Xuquuqaha waxaan u jeedaa iyo wixii daryeela ee ay leeyahay garsoorayaasha iyo xeer ilaalintu oo ah waaxdii garsoorka iyo shaqaalahooda. Marka laga hadlayaba xeerar gaara ka hadli doonuu leeyahay halkan, inkastoo halkan aan tilmaamano shaqaalaha marka laga reebo garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta, shaqaalaha kale marka laga hadlayo xeerarka dowladda ee shaqaalaha dowladda lagu maamulo ayaa iyaga loo maraa marka laga hadlayo halkan. Lakin waxaa la tilmaamaya garsoorka oo loola jeedo xeer ilaalintii iyo garsoorayaashii xuquuqahooda iyo daryeelkooda xeer gaar oo qarankan yeelan doona ayaa nidaamin doona. Xeerkaasna maanta wuu jiraa, waa xeerka nidaamka garsoorka runtii.
Waan gartay. Aad baad garyaqaan u mahadsan tahay. Waxaan jecelahay bal inaan ku weydiiyo, maxkamaduhu ama waaxdan garsoorku door ma ku leeyihiin marka dadka ajaanibta ah ee dalka soo gelaya, ama sharciga kusoo galaan ama sharci darre aana kusoo galin, inay door ku yeeshaan sharcinimada iyo inaanay sharci kusoo galinba?
Runtii waa su'aal dadku ay isweydiin karaan dee muwaadiniintiyo. Weli waxaynu ku jirnaa inagu xilligii muwaadiniintiina sharciga aynu baranay. Wuu isweydiin karaa qofka muwaadinka, way iman kartaa marka qaarkood. Maxkamaduhu shaqada iyagu shaqa kuma leh. Shaqada marka laga hadlayo dadka cidda soo gelaysa, cidda laga saaraya, iyo marka laga hadlayo runtii gaar ahaan markay cidi soo gelayso iyo cidda mas'uuliyadda tahay in la xisaabto cidda soo gelaysa iyo inay xakamayso xuduudaha, dee waxa weeyaan laan socdaal baan leenahay oo runtii laanta immigrationka ama socdaalka qaranku leeyahay waa ciidamo runtii kuwaas iyo xuduudaha maamula Waana ciidamadii xuduudaha runtii marka laga hadlayo maamulayay ee runtii dadka soo gelaya, dadka baxayaba iyagu la soconayay. Sidoo kalena fiisayaashana iyaga ay noo bixiyo, noo qaabilsan wixii dukument dadka lagu gelaya ama lagaga baxay dalka inay hubiyaan. Runtii marka laga hadlayo ciidamadaasi, walow uu madaxweynuhu soo magacaabo runtii taliyaha ciidanka, haddana structure ahaan ciidamada booliska ayay raacsan yihiin, sababtoo dastuurkeenu saddex ciidan unbuu tilmaamaya qodobada 23 iyo 24 markaad eegto. Saddexdaa ciidan waa booliiskii iyo ciidamadii militariga iyo runtii ciidamadii asluubta. Marka boliis sifaha boliis iyaguna yeelanayaan oo gudahan iyagoo ka shaqeynayaan oo maaha ciidan military maaha. Haddaba marka laga hadlayo garsoorku wax loola ku yeelan maayo. Waliba wasaaraddeena arrimaha gudaha ayuu xeerka laanta socdaalku sheegaya amba xeerka socdaalkuba inuu isagu awoodda u leeyahay cid dalka soo gelaysa inuu ogolaado wasiirka arrimaha gudaha. Marka laga hadlayo garsoorku meel buu ka soo geli karaa malaha. Haddii aan is idhaahdo aan si yara durkiyo halkan, tusaale ahaan qof sharci ku joogayo qaxoontiya, haddii dowladdu ay is idhaahdo ama sharciba dowladda siisay eri, haddii qofkaasi uu markaasi ay timaado in sifo sharci darraa dowladdu ay ku eriso sharcigii dalka aan waafaqsanay iyo kii caalamiga ahaa ee qaxoontiga ilaalinayay, dee dacwadda qofku wuu geysan karaa maxkamadduna. Markaasi haddii amar uu ka soo baxo maamul hay'adaha ku shaqada leh, tusaalehaan wasaaradda arrimaha kale iyo hadduu ka soo baxo iyo hay'adaha kale ee runtii iyaguna dalka sida wasaaradda shaqadoo kale iyo hay'adda barakacayaashoo kale iyo waa hay'ada iyaguna markaa runtii weliba iyo hay'ad kastoo dowliyaba go'aanadooda dabcan waxaa looga rafcaan qaata dib ugu sameeya maxkamadaha. Marka iyagu mar walba waa garnaqsi uun, laakiin cidda dalka soo gelaysa iyo qofka sharciga ku jooga iyo iyagu shaqada shaqo kuma leh. Wanagii ka jawaabnay su'aal taa la xidhiidho markii hore aynu isweydiinay casharkii hore. Qofku hadduu sharci darro ku joogo ayaan isweydiinay, dowladda ama qof kaloo mubaadina ma dacweyn karaa? Ha, sharci darrada qofku ku joogaa ma keensanayso marnaba in qofka lagu xadgudbo la sharci darrada ku joogtaaye waxa weeyaan xoolahaaga iyo maalkaaga iyo naftaada iyo sharaftaadiba dee waxa waxaan doonaan ku sameynaa nana dacweyn karin. Kuma waayayo xaqii dacwadda. Xaqa dacwadda qodobka 80aad dastuurkeenu soo sheegay, soo sharaxnay, waa xaq caalami iyo universal ah, xeerarka caalamkuna waa damaanad qaadayaan. Dee marka laga hadlayana runtii dhaqankeenii soo banaana ma ogola, diinteenna ma ogola. Arrintan sharciga iyo dukumentiyadan iyadu waa arrin kale, iyadu waddo kale iyo baab kale, hay'ado kalena ku shaqale runtii ee garsoorku shaqa kumale marka laga hadlayo.
Waan gartay. Haddii xubno dadweynaha ah iyo dowladda ay dacwad u dhexayso, gartiina ay u dhacdo dhinacii dadweynaha, sidee loo fulinayaa xukunkaas?
Waa runa, waxaa laga yabaaba muwaadiniintu in is yidhaahdaan haddii dowladdii aad dacweysaan oo hadhow toolana awooddii fulinta dowladdaas kale oo waaxdii fulintaa yeelanaysa, wasaaradda arrimaha gudaha ugu horeysa, iyo runtii marka laga hadlayo ciidamadii oo dee wasaaradda ciidamada iyaduna markaasi ayay inta badan dee ciidamada xoog iyo dee kelmadda enforce oo ciidamadu sharciga xoojiyaan in la fuliyo. Marka waa su'aal muwaadinku isweydiin karo, dee weli barashadii dowladnimadaynu ku jirnaa, laakiin muwaadinka waxaynu u sheegaynaa ciidamadu ma hoos tagaan xukuumadda, waa intaa fahmaan. Ciidamadani waxay u dhaarteen qarankanay u dhaarteen inay daacad u noqdaan, dhexna ummaddan ay u noqdaan. Ciidamadu way madax bannaan yihiin marka shaqadooda gudanayaan, way madax bannaan yihiin. Sidoo kale waxay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda amniga, maadaama iyagu yihiin hay'adihii amniga. Marka taasaa laga yaabaa inay muwaadiniinta qaar badan u arkaan ciidamadu inay ku hor jiraanba wasaaradda amniga. Runtii ciidamadu waxay leeyihiin dhismo gaar oo madax bannaan, way shaqadooda way madax bannaan yihiin. Haddiiba ay dhacdo in go'aan inaad maxkamad ka dacwooto muwaadin idinkoo dowladda isdacweynaya amba kooxdadaba, haddii dowladda ay dacweeyaan oo dowladdu ay soo saarto amar, dowladdu amarkaa way fulinaysaa. Dastuurkani waa kii inoo dhexeeyey. Dowladdu waxay ku khasban tahay, waajibna ku ah dastuurka inay u hoggaansanto, wayna u hoggaansamaysaa runtii, marnaba ka hor iman mayso. Waa ka iyada ku dhisantay ku jirta dee. Haddii kale jiritaanka dowladda ba jiri maayo. Dowladda dastuurka u hoggaansami weydo dee oo dowladdii la doonaya dastuurka inay hoggaansantay haddii xadgudub ay samayso oo ay ka hor timaado maxkamadihii, tani waxay keenaysaa isku dhac weyn oo dhinaca dowladdu inay ka hor timid dastuurka. Inta badanna runtii dowladaha dimuqraadiga ah eenu ka midka nahay, dastuurada leh runtii dimuqraadiga ah ee xuquuqaha iyo xorriyaadka muwaadiniinta damaanad qaada ilaalinaya, arrimahan ma sameyo, waa loo hoggaansamaa. Waana waajib saaran runtii dhammaan marka laga hadlayo laamaha dowladda iyo cid kastaba inay u hoggaansamaan maxkamadaha ilaa muwaadinka amaradooda. Haddaba haddiiba ay dhacdoba, wayba dhici kartaa marka qaarkood in maxkamaddii iyo runtii ay dowladdii meelaha qaar isku seegaan, oo wayba dhici kartaayo dee waxa weeyaan waxa loo sameeyey xeerkan wax kale wax kastaa way dhici karaan. Haddiiba ay dhacdo dowladda gabad fal noocaas ay samayso, maxaa maxkamaduhu yaalla? Maxkamaduhu tallaabay ka qaadayaan cidda falkan samaysay fulin weyday. Waa intaa la ogaado. Maxkamaddii amarkeedii uu fulin waayey, uu yaraystay, tallaabaa laga qaadaya. Tallaabadaa laga qaadayaana waxay noqonaysaa mid sharciga waafaqsan oo hanaanka sharciga loo marayaa. Haddii uu yahay markaa mas'uul xil qaranka u hayay sida wasiiro kale iyo oo de u hoggaansami waayo, dabcan waxa u yeedhi doonaa golaha shacabka, u yeedhi doonaa aqalada baarlamaanka, u yeedhi doonaa yaa toos ugu yeedhi doonaa. Maxkamadduna awood baleeda inuu yeedho. Maxkamaddu sidoo kale way u yeedhi kartaa. Oo waxaa tusaale ahaan aan xasuustaa, haddaynu halkan case soo gelino wadamo ka mid ah waddamada jaarkeenna, Ayaa xaaladdan oo kale mar bay ka dhacday in maxkamaddu go'aano ay soo saartay ay fulin waayaan ciidamada booliiska, sida taliyihii laanta socdaalka iyo ciidamada booliiska, ninkii haystay ee booliiska mishineerka ahaa amaba booliiska ka ahaa sarkaalkii ugu sarreeyey booliiska, iyo sidoo kale marka laga hadlayo wasaaradda arrimaha gudaha oo kale, inay maxkamadihii amradoodii fulin waayeen. Maxkamaddu qoraal bay u qortay aayar aqalkii shacabka, aqalkii shacabkuna ugu yeedhay. Awood buu leeyahay xitaa xilka inay ka xayuubiyaan aqalada shacabka, aqalada shacabka ayay matalayaan. Marka haddiiba ay timaado arrintani, haddiiba ay timaado dowladdu ku kacdo, dee waa gaf sharciya, maxkamaddina go'aankeedii waa la yaraystay. Marka haddii ay dhacdo, maxkamaddu tallaabo sharciya qaadi kartaa. Runtii ceeb weynna de waxay ku noqonaysaa dowladdii bay ku noqonaysaa hadday dhacdo. Markastana de way dhacaysaa in lagu xadgudbo xeerarkan la dhigtay. Waxaa loo sameeyaba xeerarkan iyo ciqaabtan iyo in qofka maxkamad la geeya waxa weeyaan in dadka lagu ilaaliyo sharcigii.
Ay shaqeeyaan.
Marka inaga maxkamadda horta way madax bannaan yihiin, saa mabda ahaan la sheegay. Hay-adaha dowladdana way ka madax bannaan yihiin. Hay-adaha dowladdana waxa waajibka inuu hoggaansanto dastuurka. Hadday hoggaansan waayaan, maxkamaddu tallaabada sharcigeeda waafaqsan ciddii amarkaa ay ku socodsiisay awooddaa lahayd fulinta ayaa runtii ay tallaabo ka qaadi doontaa.
Waan gartay. Garsooraha ma u bannaan tahay inuu shaqo kala qabto intuu shaqada garsooranimo ku jiro?
Runtii maya, uma banaana. Laakiin muwaadiniinta midaan ka doonaya u sheego shaqo kale maxaa loola jeedaa. Tusaale ahaan garsooruhu ama xeerlaaliyuhu, aan isku darna labadabe, labaduba waa garsoor ku jiraane, haddii shaqo kale ay qabtaan, dee horta waxay imanaysaa hadhow toole in ay jebiyeen dastuurkii ku xadgudbeen. Marka shaqadaa kale ay qabanayaan waa inay tahay shaqo kale oo runtii iyaduna dee si rasmiya uga shaqo galan ay tahay ayaa la diidan yahay, oo ay kaga mashquulaan shaqadoodii iyo dee hadhow kiisaskii dacwadii dadka ay u hayeen ay ka mashquulaan, cadaalad darra ay meesha ay ka timaado, dib u dhac cadaaladeed, taasoo dabcan la mid ah cadaalad darro. Marka tusaale ahaan su'aal buu muwaadinku isweydiin karaa: ma noqon kartaa shaqo kale haddii xeerlaaliyihii ama garsoorihii uu jaamacad wax ka barayo, jaamacad buu wax ka baraya, ama adeeg bulsho oo kale oo muhiim oo sida jaamacadaho kale iyo iskuuladoo kale ayuu wax ka dhigaya? Ma iman kartaa shaqo kale? Shaqooyinkaasoo kale marka laga hadlayo, runtii marka bulshadii maadaama bulshadii uu soo saarayo cid tusaale ahaan isaga bedesha, halkan marka laga hadlayo fahan ahaan waa mid la ogol yahay. Oo tusaale ahaan waxaaba dhacdaa dee haddii garsoorayaasha iyo loo diido xeerlaalinta inay jaamacadaha sharciga wax ka dhigaan, su-aal baa imanaysa meesha: yaa soo saara dadka iyaga bedelaya, soo saaraya sharci yaqaanada ah? Marka inta badan jaamacadaha marka macallimiintu wax ka dhigayaan waa mas-uuliyad qaran, waa qaran weeyaan, oo iyada qudheedu ah waxbarid iyo inay aqoontoodii gudbiyaan. Marka taas halkan ku dabaqi mayno, oo garsooruhu intuu jaamacadaha tago wuxuu ka dhigi karaa qofka muhiimka si uu ummadeenii sharcigii uu inoo soo saaro kuwii berri bedeli lahaa ee garsoorayaal iyo qareena iyo xeerlaalin ba noqon lahaa. Laakiin waxaa la diidan yahay shaqo joogta. Inta badan maclimadu waa part time, 2 saacadood, 3 saacadood ayaa inta badan ayaa loo baahan yahay. De waa inaanan isku dhicinna de, oo inta badanaaba inaga marka laga hadlayo kuliyadaha sharcigeena oo kale, iyadoo taa la ilaalinayo ayaaba geli dambe laga dhigay. Marka inta badan garsoorayaal, xeerlaan iyo looyaraaba ka dhigaba jaamacadaha runtii marka laga hadlayo, dee iyagaa sharci yaqaanaya dalkan oo iyagaas dadkiisa sharciga ay bedeli lahaa ee soo saarayo jaamacadihii shuruuci lagu baranayay, macalinta ugu badan ka dhigtaa waa iyaga. Marka shaqada part timeka ee noocaas oo kale ah ee dee taa shaqadoodii xirfadoodii looga maarsami waayo kale way geli karaan. Laakiin waxaa la diidayaa shaqo kale oo waqti leh oo ay kaga mashquulayaan oo shaqooyin kale caadiga, ama in xil kale oo dowladba loo magacaabo de, ama shaqo kale oo shaqadii uu kaga mashquulayo uu hayo ayaa la diidaya runtii.
Waan gartay. Maxay tahay fariinta bulshada ka baran karto qodobkan?
Bismillah, marka laga hadlayo runtii waxaynu ka baran karnaa qodobkan, garsoorku dastuurku muu siinoo keliya shaqo, wuxuu siiyoo kale awooddii shaqada ay ku qabsan lahaayeen, ku gudan lahaayeen buu siiyey. Sidoo kale waxaynu ka fahmi karnaa inaanay marnaba bannaanayn garsooruhu inuu xil kala qabto shaqo kale. Waxaa kale aynu ka fahmi karnaa in garsoorayaasha iyo xeer ilaalintu ay leeyihiin xuquuqo, xeer gaarna uu nidaami doonaa, xeerka nidaamka garsoorka, kaasoo runtii aynu marar gaara ka hadli doono, oo weliba runtii xeer muhiima oo dhowaan weliba wax kabedel lagu sameeyey, madaxweynuhuna uu saxeexay 2020-ka, wax kabedel lagu sameeyey. Markii horena lasoo bilaabmay muddo hore runtii marka laga hadlayo. Xeerkaasoo jirjirooyin badan soo maray oo muhiim u ah garsoorka, dhismihiisa garsoorka marka laga hadlayo muhiim buu yahay, iyo xuquuqaha iyo habka uu shaqeynayaba runtii garsoorku. Marka waxaynu ka baranaynaa inaha weeye runtii.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe
Daada Somaliland.
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Daada Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Intaasna dhegeystayaal waxaa noogu dhan barnaamijkeenii subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen iyo Sabaax Maxamed Caqli oo idku dhaafayaa heesta Fidmo Huruda iyo Toosin.
Qarankeena khayraadkii fadhiyey hoosta maanta la furayaaye dadkaygo.
Dadkaygo wax fahan yeelo, anilaha faqriga tuure. Dadkaygo wax fahan yeelo, anilaha faqriga tuure. Fududee waxqabadkiisa.
Allafaxana qarankeena khayraadkii fadhiyey hoosta maanta la furayaaye dadkaygo.
Dadkaygo wax fahan yeelo, anilaha faqriga tuure. Dadkaygo wax fahan yeelo, anilaha faqriga tuure. Fududee waxqabadkiisa. Alla faxana qarankeena.
Qarankeena, qarankeena.
Filhoraa nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay. Filhoraa nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay.
Fayruskana rag ba u daaray, fikiro amniga xoojay.
Maantana darba u foogan, xaaladaha furdaankooda.
Darba u foogan, darba u foogan, xaaladaha furdaankooda.
Alla faxana qarankeena.
Qarankeena, qarankeena.
Fil horaa nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay. Fil horaa nafta u quudhay, farabaan ku meel keenay.
Fayruskana rag ba u daaray, fikiro amniga xoojay.
Maantana darba u foogan, xaaladaha furdaankooda.
Darba u foogan, darba u foogan, xaaladaha furdaankooda. Waxay tahay fariinteennu fidma hurda yay toosin, bala maqana haw fooryin.
Tacabkana u wada fayta, tacabkana u wada fayta.
Tacabkana u wada fayta, tacabkana u wada fayta. Waxay tahay fariinteennu fidma hurda yay toosin, bala maqana haw fooryin.
Tacabkana u wada fayta, tacabkana u wada fayta.
Tacabkana u wada fayta, tacabkana u wada fayta. Alafaxana qarankeena marka faraga loo eego, fasalkiisu qani weeye dadkaygo.
Farajkana Allaa siiyey, fiicana halkuu gaadhay. Farajkana Allaa siiyey, fiicana halkuu gaadhay. Wafucaan habeenkiisu.
Alafaxana qarankeena marka faraga loo eego, fasalkiisu qani weeye dadkaygo.
Farajkana Allaa siiyey, fiicana halkuu gaadhay. Farajkana Allaa siiyey, fiicana halkuu gaadhay. Wafucaan habeenkiisu. Alla faxana qarankeena.
Qarankeena, qarankeena.
Facbuu kacay dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay. Facbuu kacay dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay.
Gurihii wehelay guusha, fardahana u heesaystay.
In dalkeenu faa'iido, fuliniyo wax soo saarba.
Firkii u dhaafo, firkii u dhaafo, fuliniyo wax soo saarba.
Faxana qarankeena.
Qarankeena, qarankeena.
Facbow kacay dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay. Facbow kacay dadaal muujay, cilmi iyo farsamo keenay.
Gurihii u helay guusha, fardahana u heesaystay.
In dalkeenu faa'iido fulin iyo wax soo saarba.
Firkii u dhaafo, firkii u dhaafo, fuliniyo wax soo saarba. Waxay tahay fariinteennu fidma hurda yay toosin, bala maqana haw fooryin.
Tacabkana wada fayta, tacabkana wada fayta.
Tacabkana wada fayta, tacabkana wada fayta. Waxay tahay fariinteennu fidma hurda yay toosin, bala maqana haw fooryin.
Tacabkana wada fayta, tacabkana wada fayta.
Tacabkana wada fayta, tacabkana wada